Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay caalamka ka joogaan, insha Allah. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome. Waa ku mahadsantihiin saan share-ta iyo like-ta ii siisaan. Anigana waxaan jeclahay sidaas isla mid ah inaan idinku sameeyo, hadduu Ilaahay awoodda leh ogolaado, insha Allah. Walaalayaasha qiimaha iyo qaayaa badanoo, aniga macnaha waxyaalaha badan oo inaan ka hadla ma jecli. Waxaan rabaa inaan inta aan ka waaniyo walaasheeda Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka xabiibtii, waa ku salaami 114-ta, adiga asxaabta kula shaqeyso, insha Allah. Walaashay macaan, waxaa tahay gabar weli macnaa rajo iska leh. Waxaan jeclahay meelaha aad ka khaldan tahay inaan kuu sheego, aan kuu taabto, insha Allah. Walaashay macaan, waxaan jeclahay inaad si macnaa video duub, YouTube ka sameyso, ka shaqeyso, insha Allah. Laakiin waxyaalaha qaar samee haddii lagu dhaho, ha ka yeelin, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa wax sumcadaada ku ba-aayo, waa wax adiga mustaqbalkaaga, future-kaaga dambe oo macnaha aan kuu fiicnayn inaa saas sameysid. Walaashay qiimaha iyo qaayaha badanoo, haddaa iga xanaagtina raaliga ahaa. Intaas waxay iga tahay waano. Waanadaaseyta waa waaniyeysta maanta inaa adiga kuu sheegto oon soo dhigo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waxaan kaloo codsi ka qaadanaya, hadduu Ilaah awood sare ogolaado, wiilasha aada la shaqaysatid, wiilasha Soomaaliyeed. Aada iyo aad ayaan ugu xumahay gabar Soomaaliyeed inaa heerkaas gaarsiisiin. Waa walaashaada, waa hooyadaada, waa maxaa la waxay noqon doontaa xaaskaaga. Marka waxa waaye, annagana wiilasha kama maarmeyno, iyagana nagama maarmayaan. Inaad Fartuun Balbalaar waxyaalaha qaar aad tiraahdeen samee, ood ku baabi'isiin, ood video ka duubtiin, ood kaamirada marba qof uu macnaha sameynayo oo isku qaqabanayo, ceeb waaye. Waa waxaan dhaqan iyo caada aan u lahayn. Ma aqaan, 30-ka sano dagaalada dhacay aada iyo aada Soomaalida ay u bedelmeen. Wallaahi bilaahi, Yurubta dheel sheegaye, laakiin soo Xamar wuxuu ka socdaaba ka daranba Yurubta. Yurub naagtii fasahaad rabto oo niyeysato ma og maahine, aqli aqligaa Xamar ka socda ma jiras Yurub. Tii isdhiibtoo bannaan joogsato ma og maahine, wallaahina cid ku khasbeysa male. Qof walba nadiifa daartad xijaabkaaga qaadana, daartad waa iska dhigaya, daartad waa heese, daartad hadaartad banaanka ku xaaray, hadaartad gurigiina ku xaaray, xuraa tahay. Laakiin edeb darada iyo aqli aqliga iyo YouTube-ka iyo kala kici iyo filinka ka socda Soomaaliya waa filim nooid. Weligay alihii aan ku fikirin inay Xamar saas noqon doonto. Subxaana casaa wajalla. Wiilasha Soomaaliyeed, xoogaa ixtiraamaa fiican. Gabdhaha ha baabi'inna, gabdhaha ha ku dheelina, maskiintaas sumcadeed ha dilin. Adi ma guursanaysid kan saas sameynayo, adi ma guursanaysid. Hadday iyada wax si ka yihiin, adiga waa inaa saxdaa. Heeska caadi waay, boqolaalaa soo heesto, laakiin wax saas isku salsalaaxayo waa first one. Waa markii ugu horeeyay video saas la sameynayo aan aragno. Waxaana tusoosin sidii macnaa aflaantii oo gaalada ay ku dhaqmaaya camal, markii gabadha wiilka as heesaayo oo naagtan asu salsalaaxayo, sidii oo kale idinkana wadiin. Maya, ma noqonayso. Ninkaa nin gaal waa waaji heystay, dembigiis iyo wixiisa yoomal qiyaamay ka horeysaa. Laakiin Fartuune, walaashay macaan, adiga waxaa ku saaray xijaab, waxaad sameynaysidna waa wax xun. Ilmaha soo baxaankaa ku fiirsanaya, meel walbaa lagaa fiirsanaya caalamka. Maxaa la dhahaa? Soomaali muslimaa nahayay dhahayaan, saana waa is yeelayaan. Fadeexo waay waxaas camal waay. Macaan walaalay macaanto, ha iga xanaagin, ha i dhibsanin, walaashaadaan ahay. Ilaahay ka cabso, qofurin ka xabso. Waxaa la dhahaa beri adduunya aakhira ka dambeyso. Maanta haddii istiri laba kumi ama labadoo baalweyn ama 20-koo doolar iyo wax lagu siiyo, saa samee lagu dhaho, haya aad tiraahda, baahida yay ku tagin, baahida yaa lagu gaadin. Fartuune, muxuu kaaga xiro Balbalaarkaay? Fartuun maa la dhahaa, ma ogaana xataa. Wallaahi badanaa waa fiirfiirsada, caloosheeb iga horeysa gabadha. Marka Balbalaarkaay walaale, waxaan ku leeyahay muxuu kaaga xiro, baahida yay kugu gaadin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye inay dadka baabi'iyaan ay ku talagaleen. Maray gabar yar, filim kale waa idiin soo wadaa, gabar yar oo 6 bilood jirtana oo la kufsadan waa idiin tusi doonaa. Xasbi Allah oo nimcan wakiil. Waxaan hadda socdo waa wax madax ka weyn, waa maskaxdeena diidaysaa socdo. Future-ka maxaa noqon doonaa 2019-ka? Saanaa sameynosiine yaa iyo 50-ka maxay noqon doontaa? Marka wiil yaa Subxaana casaa wajal, waxaan ku hadlo ama aan ku tilmaamo ma aqaan. Hooy macaanee Fartuune, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Fiidiyaha haddaad soo gelisi, haddaa awoodid iska like u hel, share u hel. Waxaas edab darro waay. Like iyo share Ilaahaad u qabtaa. Wax walbo irsaq ee ood helaysana Ilaahay khafuur raxiinaa ballan qaadi. Haddii si waxa aad quraacanin, duhurkii inaad qadaysid Ilaahaa ballan qaadi. Ma fahmi? Hooy macaanee, walaashay macaan, yaan lagugu qabanin baahida, yaa lagugu gaadin. Mar dambe waxaasoo kale ha ula soo istaagan bulshada dhexdeeda. Bulshada waa bulsho Soomaaliyeed, waa bulsho muslimnimo sheegano. Muslin ah iyo hoosha taasin muslimka labay kala yihiin. Maxay tahay rafaadkan, yaa Rasuulullahi? Naagta jeestan gooni waa xijaabkii waa kuu saaran yahay. Waxaad sameynaysana waa wax aqli bax, aqliga ka baxsan. Waxaan ku dhihi lahaa ka toobakeen. Waxaad samaysadaa ka badan, waxaa macnaa aad ku shaqaysataa ka badan in macnaa adiga xabadkaaga oo la tutuujiyo. Raali ha ka naqanin. Ilaahay khafuur raxiim ka cabso. Toobakeen, toobakeen, toobakeen. Casaawajalla u toobakeen, walaale. Maalinba maalin ka dambeys wax lela arkaa. Subxaana casaawajalla, wallaahi bilaahi, indho xumo waay saan oo kale. Xasbiya Allah nimca wakiil. Adduunna makuu her laha, gabar dhexdhexaadaa tahay. Wax ku waalaay maxay tahay, walaashay macaan? Baahida yaa lagugu gaadin. Filmaanta aad soo duuweysid iska xakamee. Ha ogolaan in jirkaaga lagu beec mushtiro. Intaasaan ku dhahaa. Astaafurlah alcadiim, astaafurlah alcadiim. Waa xanaaga, ma jecli gabar Soomaali ama hooyo Soomaaliyeed la baabi'inaa, la bahdalaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyagana ma aqaan wixii u dambey doona. Ilaahay hanii soo hanuuniyo, Ilaahay ha idiin soo hanuuniyo. Hidaaya min Allah, hidaaya Ilaahay xaggiis Allah niga keena. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo jecel marna inay gabdhaha kufsadaan, marna inay cunug yaro oo 6 bilood jir oo la kufsahaa, naagtii weyneed oo akhriga qabtin saani oo usalsalaaxaya. Marka ajir iyo xasanaad Allah nisiin ma idin dhihi kariye, cadaabteed maalinteedaad maraysiin. Waxaan adduunyo waa qosol, qosolkaas iyo like-taas iyo share-taas lagu siinahay, aakhiraa ka dambeysa ogaaw. Xasbiya Allahu nimcan wakiil. Ilaaha idinka magangala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtiin, dhaqankiyaa la bedelooyahay. Waxaa ku talagashiin in nin naag walba iyo nin walba meel kastoo joogtiin in lasoo dacaayadeeyo. Wixii xun aad ku aragtiin YouTube-ka in la dacaayadeeyo oo warbixin laga bixiyo oo wax fiican ay ahayn. Taasaan idinka baryaa, Soomaaliya, meel aad meeshaad joogtiin. Wax xun ma qaadaneyno. Jalbaabaan wadanaa, magac muslinaan wadanaa, waxaas camal ma qaadaneyno. Xasbi Allah, Ilaahay ka cabsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.